Qayladhaanta shacabka danyarta ah ee ku nool xaafadaha iskuraranka ah ee magaalada Muqdisho waa mid sii kordhaysa. Ciidamo iyo cagaf wada socda ayaa saaka aroortii hore ku jarmaaday xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid iyo xaafadda Buulo Axmed Cabdalle ee degmada Kaaraan. Shacab caraysan ayaa ka hor yimid ciidanka iyo cagafta, waxa ayna sameeyeen bannaanbax. Ciidamadii ayaa shacabka waxa ay huwiyeen rasaas. Ilaa xaafadahaas waxa ay noo xaqiijiyeen in rasaastaasi uu ku geeriyooday hal qof. Shacabka ayaa sidoo kale waxa ay ka baxeen xaafadaha si naftooda ay u badbaadsadaan. Dowladda uu majaraha u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhisay burburinta iyo barakicinta lagu samaynaya xaafadaha iskuraranka ah ee magaalada Muqdisho ee ay degan yihiin shacabka danyarta ah. Dowladduna waxa ay sheegtay xaafadahani in lagu samaynayo dib u dhis iyo dib u sharciyeyn si ay u helaan waddooyin hagaagsan. Laakiin shacabku waxa ay sheegayaan midtaa ka duwan oo ah in la dul saaray lacago xad dhaaf ah oo aysan bixin karin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.